Noocyada dumarku waa 7. 1. Iltaag waa gabadha isha uun taagaysa una muuqdaan reeraha kale waxa ay haystaan, reerkeedana aysan u muuqan waxa ay haystaan. 2. Aftaag waa gabadh 24 saac caraysan, bishii waxay caraysan tahay 20 beri oo ka mid ah, wax ka xanaajiyana ma taqaanid, farxadna agteeda ma taal oo waaba qof caraysan. 3. Gacantaag waa gabadh ay gacantu ka soo horayso, waana midda gacanta u qaada saygeeda iyo cid walba oo ay wax u dhexeeyaan. 4. Lugtaag waa gabadha hurdada badan ee barqajiifka iyo casarjiifkaba taqaan, ilmaha ay dhashana waa kuwo taag daran, waayo waxba ma cunaan oo hooyadood baaba lugtaag ah. 5. Reema waa gabadh mar walba baas sheegta oo qofkii la hadlaba ku tiraahda dhabarka kala go'an, waxba ma cuno, ma hurdo, ma nooli. Arrinkani ma aha mid ka dhab ah, balse waa dabeecaddeeda. 6. Meera waa gabadh wareeg badan ee aan wax wara ka hayn ilmaheeda. Badanaa gurigeeda waxaa jooga ilmaha deriska iyo kuwa xaafadda ayaa iska harsada oo isaga cayaara. 24 saacna waa mid wareeg badan, maray aroos aado, maray abbaay abbaay jirto iyo maray xaflad jirtaba. Wareeggeedu ma dhammaado ilaa ay ka xanuunsato ama ay dhimato. 7. Dhammo waa gabadh dhammays ah, ma wareeg badna, ma xanaaq badna, ma calaacal badna, gacanqaadna ma taqaan, waana gabadh mas'uuliyadda reerkeeda awoodda. Haddaba adigu teebaa tahay? Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.